Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, saa arkisiinba maanta waa YouTube-kay Khadar Yare. Insha Allah maanta asxaabta fara badan baa u yeeray. Insha Allah su-aalo yaa insha Allah weydiin doonaa oo halka u horeysa ee gabadh markay arkaan ee ka fiira insha Allah. Horta fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Haddaan nala joogta, aad iyo aad baa mahadsantay. Videoga noo laagre, noona share, meelsa noo gaarsiy asxaabta oo soo laabtay. In badan baa ka maqnaa. Insha Allah xabba xabadna microphone ku dhiibi doonaa insha Allah, magacdooda iyo wax walba insha Allah arki doonta.
Merci Khadar. Maanta waa anoo shanka Khadar fadhiya. Su-aashu magacayga waxaa la yidhahaa Muxyidiin. Magacayga waa Muxyidiin ah Cabdi Aadan. Insha Allah su-aashu walaa ka noo hayo ogaana insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anoo magacaygu yahay Xuseen Suleymaan Axmed. Dhammaan asxaabta faniska Khadar waan salaamayaa iyo inta asxaabtay kasoo qayb gashay channelkan. Wallahi waan ku mahadsan tahay baan leenahay. Asxaabtana jimco mubaarak baan ka leenahay. Dee su-aasha iyo wixii na weydiiyan dee diyaar baan unahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anuu magacaygu yahay Mukhtar Xaran Migel. Waxaan leenahay faniska iyo YouTube-ka Khadar, maanta su-aashuna weydiinaan diyaar baan nahay. Wixii na daawanayna noo share gareeyaan. Marka waan ku mahadsantihiin.
Horta assalaamu calaykum asxaab. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Nabi Maxamed oo dhan, gaar ahaan anoo ku cusub channelka walaalkiin Khadar. Waxaan ku leeyahay dee Khadar, waa mahadsan tahay intaa maanta fursaddan la wadaagtay. Waa ka hadda su-aaluhuna weydiina walaalkii Khadarna diyaar baan u nahay insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacaa Xamsa Cabdullaahi Cali ah, ku dhawaaya channelka Khadar Yare. Waxaa leeyahay soo dhawaada. Markii ku horeysa kasoo noqda weyaan, laakiin ma noqon doono wax ku dambeysa. Maantana wallahi waxaan diyaar u ahay wax walba weydiisay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana magacayga la yidhaaho Maxamed Cilmi oo channelka walaalkay Khadar Yare oo kasoo muuqday maanta oo maalinteedii ugu horeysa ah. Waxaan leeyahay waa inaa follow, like, subscribe, share gareysiin. Maanta barnaamijkan uu noo soo bandhigay oon doonayo wax kasta uu su-aasha kasta uuna weydiiyo aan si faahfaahsan aan uga jawaabo.
Marka asxaabta saarkiisiinba barnaamijka wuxuu leeyahay marka u horeysa aa gabadh aragti halkaa ka fiirin lahay, aa ka jeclaan lahay, aragtida koowaad aa gabadha aa ku raaci lahayd. Marka insha Allah asxaabta waa saa qofka hore microphone ku dhiibi doona, la socda su-aalaha oo saasa ah oo kala duwan insha Allah ayaa weydiin doona asxaabta. Saas oo aragteenba muuqaalka soo burtay asxaabta. Barnaamijka noo sii socdo oo su-aasha hore walaalkii weydiin doono. Su-aasha hore waxay tahay gabadh marka aragti halkeebaa insha Allah dareenkaaga aad ka fiirinaya, ka qabanayna ama aragtida soo jeedinaya aragtida koowaad insha Allah. Marka walaalka weydiin doona insha Allah su-aasha nagu jawaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasha ka jawaabo, waxaa tiri bilowga ina taxniin bilowga kaasoo jiisanaysaa quruxdeeda. Qofka hadduu imaashkiisa hadduu qurux badan yahay oo sawir qurux badan qofka ka haysatay iyo quruxdeeda, qosolkeega, jirkeega, khalaas, intaaba qofka kuu filanba, intaaba qofka kuu filanba. Muhiimadda ay tahay qofka adiga aragti qalbigaaga uu raacaya, iska raacaya, bilaa hadal, bilaa buuq, bilaa qeedo.
Aad baa mahadsan. Su-aasha noo sii socoto oo walaalka weydiin doono Faysal ah, su-aasha waxay tahay marka u horeyso insha Allah aragtida gabadha halkee baad muhiimad siisaa shal weyn?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha walaalkii weydiiyey waa su-aal aad u adag runtii, muhiimiyadna ah inay weydiiyona waajib ku ah. Dee su-aashaasi way adagtaan malanay Khadaro markay weydiiyey ninkaa Khadar uu ku mahadsan yahay. Su-aashoo ah gabadh markaad aragtid maxaad si aragtidaada hore labaad maxaad siisaa muhiimiyad? Waa su-aashaas, waa su-aal adag runtii oo ninka Khadar kasoo shaqeeyan mana walaalkay dhowr hameen. Dee ani xagga ahaanteeda culus tahay. Dee ma asxaabtan iska tibiyaa wala stress bay wada hayo kullu dhammaantood, laakiin waa isku daya insha Allah, diyaar baan ahay. Su-aasha waxaan u horeysay aan siiyo muhiimiyadda gabadha markaan arko waa wejigeyga iyo quruxdeeda iyo habdhaqankeyga iyo qosolkayga iyo dabeecadda wanaagsan. Markaas insha Allah asxaabtan waxaa kale diyaar noqda haddeed gabadha inaad gadaal ka fiirisaan, meel kastaba ku dhicinaad kale.
Aad baa mahadsanta. Asxaabta, su-aasha noo sii socoto oo walaalka Mukhtaar insha Allah weydiin doono: sideeba aragtidaada koowaad aa gabadh dabeecaddeeda aa wanaagsan aa ku garan kartaa insha Allah aa u aragtid adiga?
Asalaamu calaykum. Jawaabta waxaan ka jawaabayaa su-aashuu Khadar i weydiiyey, dabeecaddeeda wanaagsan aragtideeda waxaan gabadha ku arkaa markay dadka dadka u salaamto iyo hadalladeeda waa degan Iyo eryada xushmada leh iyo sida dadka u eegto iyo dadka walaalahiina waxay soo sheegeen dee quruxdeeda, dabeecaddeeda iyo qaabkeyga iyo jirkeyga qaabka u dhisan tahay dee gabadha.
Aad baa mahadsantay. Su-aaluhu noo sii socda oo walaalka Cabdilmalik aa weydiin doono: gabadh qurux badan laakiin dabeecadeedu ay xun tahay, bal maxaa aad sameyn lahayd?
Wallaahi horta walaalkay Khadar, haddaan su-aashaa ku jawaabo oo isku dayo inaan kaaga jawaabo, horta gabadh hadday qurux leedahay dabeecad lahayn, wallahi de horta quruxa ma qabatee, dabeecadda wax qabata. Dabeecaddeeda haddii aan isku dayi lahaa inaan yacni dabeecaddeeda aan fahmo, haddii waxbaan ka fahmayo dabeecaddeeda is adkayso, yacni oo waxyaga yacni fahmayo yani shucuurteeda, waxaa bartaan ka dhigaaqi lahaa. Wallahi bartaan ka dhigaaqi lahaa, laanno labada kan shalaa taga iskuma adka nolosha. Happy life.
Barnaamijka oo noo sii socda oo Anas walaalka aan weydiin doono insha Allah, su-aashu waxay tahay: markaaga koowaad aa gabadh aragti, aragtidaada aa jirka ku qiimeyn lahayd ama halkeeb aa ka jeclaan lahayd? Aragtidaada oo koowaad aa gabadh markaas aragti insha Allah aa ka jeclaan lahayd, noo sheeg.
Walaalkay uu mahadsan yahay. Su-aasha su-aal muhiim weeyaan. In isku dayo, marka horta qof arko xagga ugu horeysa ka qiimeyn lahaa horta waa quruxda dibadda, labiskeyga, qaabkeyga, si u dhaqmiso iyo hadalkeyga, si dadka ula dhaqmiso. Talabaadna waa dabeecadda. Waxa oo lasoo wala geeyo waxa ugu muhiimsan waa dabeecadda. Qof dabeecad lahayn, akhlaaq lahayn, qofka imaanay ku mahadsan walaalkay.
Aad baa mahadsantay. Asxaabta, barnaamijka noo sii socda oo gabagaba walaalkay Maxamed aan ku gabagabayno: aragtida koowaad gabadha halkee baa kasii fila aa ka jeclaan lahayd?
Wallaahi su-aasha walaalkay sheegay waa su-aal muhiim ah. Markaan aan gabadh arko markii igu horeeyeysay, waxaan horeyn lahaa dee dareenkayga qabsada waa nadaafadeeda koodhi iyo sida ay dee u hagaajisa dee nafteeda, laakiin wixii ka dambeysa dabeecaddeeda dee, maogtahay, dabeecadda wax kastaba ku muhiimsan iyo hadalkayga ayaan ka jeclaan lahaa intaa dhanba inaan de ka eega dee ah. Iyo qurux iyo muuqaal waa muhiim, laakiin qof aan dabeecad lahayn, dabeecad wanaagsan lahayn, wallahi waa lama joogi kara dee, lama joogi kara taas. Marka aan waxaan oran lahaa taasi waan ku qiimeyn lahaa. Waa kaa su-aashaasi saa waxaan filayaa inaan de aan sheegay.
Asxaabta, insha Allah saarkiisa iyo nabadgelyo. Muuqaalka loo xiga asxaabta.